Maanta waxaan joogaa halkii ay joogeen culimmadii Soomaaliyeed ee diiday in ragga iyo dumarka ay dhaxalka isku in ka qaataan. Waxaa mudnaa in xabsi iyo maxkamad la geeyo kuwa keenay dalka Somaliland Joy Ciise oo faafisa diinta Kiristaanka iyo Anderson Cooper oo faafiya dhaqanka xooluhu ay ka xishoodaan ee ah in ay isku galmoodaan dadka isku jinsiga. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixin kooban oon ku eegi doono Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo maanta markii ugu horreysay muddo 5 bilood ah la hor keenay maxkamad ku taalla magaalada Hargeysa, halkaana ka soo jeediyey khudbaddii u horreysay ee uu iskaga difaaco kiiska dulmiga iyo dembiga cad ah ee loo haysto, kaas oo xukuumadda Somaliland iyo faragelin shisheeye oo iskaashaday ay sabab u noqdeen in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu muddo 5 bilood ah xabsi ugu jiro. Baadariyadda Joy Ciise iyo ninka faafiya dhaqamada xun ee ah in dadka isku jinsiga ay isku galmoodaan ee Anderson Cooper. Halkani waa Maanraac TV. Taariikhdu waa 29-kii bisha Disembar sanada 2021-da. Haddaad nagu cusub tahay, haylaawin inaad subscribe garaysa lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo muddo 5 bilood ah ku xidhan magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay la hor keenay maxkamad ku taalla isla magaalada Hargeysa, isagoo maanta ka jeediyey halkaasi hadal dheer oo uu iskaga difaacahayey dulmiga iyo dhibaatada loo haysto. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa markii u horreysay hadalkiisa ku furay in sababta loo keenay magaalada Hargeysa ay ahayd dulmi iyo dhibaato isaga loo geystay, laguna maxkamadayn karay magaalada Burco oo ah halka uu ka deganaa Somaliland, balse shakhsiyaad dulmi iyo dhibaato Somaliland ku haya iyo xukuumadda Somaliland iyo gamco shisheeye ay iska kaashadeen in magaaladiisa laga soo afdubo lana keeno magaalada Hargeysa si halkaasi loogu hayo. Coldoon ayaa maanta maxkamadda horteeda markii ugu horreysay ka hadlay muddo 130 maalmood ah. Waxa uuna yidhi: "Waxay ahayd in maanta la maxkamadeeyo kuwii keenay Joy Ciise iyo Anderson Cooper oo aniga aan maxkamad la i keenin, sababtoo ah kuwaasi waxay doonahayeen in dhaqamada xunxun iyo diimaha aan lagaga dhaqmin dalka Somaliland ay keenaan, aniguna waan ka digay. Eedda ay soo qoreen booliska iyo xeer ilaalintu waa kuwo been abuur ah oo laga soo maanguuriyey shakhsiyaad doonahaya in la idhibaateeye iyo wadamo shisheeye. Maxaa Burco la ii soo dhaafiyey haddii ay cadaaladi jirto? Ileen Burcaba maxkamad iyo jeelba way leedahay." Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka hadlay eedda loo haysto ee ku saabsan dugsiga Abaarso iyo waxyaabaha lagu eedeeyey, lana sheegay in da'yarta halkaasi wax ku barata uu Cabdimaalik ka sheegay waxaan jirin. Waxa uuna yidhi: "Dugsiga Abaarso laba arrimood baan ka sheegay, labaduba waa dhab, wayna jiraan. Waxa aan ka sheegay in ay gaalo furatay dugsigan, haddaanan idiin qarahaya. Waxaan sheegay in gaaladii furatay dugsigan Abaarso aysan bilaa ujeeddo u furanin, balse ay ka leeyihiin ujeedooyin iyo dano qarsoon oo hadda aan muuqanin, balse la doonahayo in jiilba jiilka uu ka dambeeyo lagu bedelo." Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa ka hadlay dhagarta gaalada ay u soo maleegtay qaranka Somaliland. Gaalku waa cadowga muslimka, cadowguna waa cadow ee ma aha saaxiib iyo gacaliye. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay. Wuxuuna soo qaatay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon aayad qur-aan ah oo macnaheedu yahay: "Ma jeclo kuwa gaaloobay ee ka midka ahlu kitaabka iyo mushrikiintuba in wax khayr ah la idinka soo dejiya xagga rabbigiinna." Waxaa kale oo uu soo qaatay aayad kale oo qur-aan ah oo macnaheedu yahay: "Kaa raalli noqon mahayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa aad raacdo diintooda mooyaane." Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhanka kale soo qaatay aayad ka mida qur-aanka oo macnaheedu yahay: "Kuwii Alle iyo nabiga rumeeyow, haddii aad raacdaan qayb ka mida kuwii kitaabka la siiyey ama aad rumaysaan iimaankiinni dabadeed, waxaad ku laabanaysaan gaalnimo. Aniga waxaa la igu haystaa wanaag ayaan faray, xumaantana waa aan reebay, waana inta keli ah ee la ii abuuray adduunkana la ii keenay," ayuu hadalkiisa oo ku soo koobay xilli uu ka hadlayay arrintaasi Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa dhanka kale la hadlay garsoorihii gacanta ku hayay kiiskiisa, waxauna yidhi: "Garsoore, waxaan joogaa maanta meeshii culimmadu diiday in la bedelo aayaadka Alle ee dhaxalka ee kadibna la laayay sidii Arrinkayga ka yeeli lahaydeenna waa mid idinka idiin taalla oo idinku keliya. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa si weyn iskaga difaacay kiiska loo haysto, isagoo sheegay in uu badbaadiye u yahay qaranka iyo shacabka Somaliland, uuna doonahayo in bulshaweynta Somaliland aysan dhibaato iyo haadaan ka dhicin. Dhanka kale, Cabdimaalik ayaa xusay in uu arrintani weligii ka hadhi doonin ilaa uu xaqa ku addimo, isagoo sheegay in tani ay tahay waajib saaran oo diini ah. Cabdimaalik oo ka hadlahaya kiiskiisa iyo gamcaha shisheeye ee farageliyey ayaa dhanka kala xusay: "Ma waxaad raalli ka tihiin in kuwa faafinhaya dhaqamo ay ka xishoodaan xayawaanaadka ay dalkeenna habeen iyo maalin ku fidiyaan rabitaankooda, kuwii ka dhiidhiyey ee ka digayna aad maxkamadaysaan?" Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa intaasi ku daray: "Inta aydan aniga kiis igu soo oogin, maxaa diiday inaad baadhitaan rasmi ah ku samaysaan xaaladaha aan soo bandhigay?" Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Waxaan cadaalad ka sugahayaa Rabbiga cirka iyo dhulka tiirla-aanta istaajiyey, sababtana u noqday in aan maanta xabsiga u galo gaalo baadariyiina oo doonahaya inay bulshadeenna fasahaadiyaan." Garsoorayaasha iyo xeerilaalintii gacanta ku hayay kiiska Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa maanta u muuqday kuwa uu ka dhaliyey gool lama ilaawaana oo aysan gacanta waxba ugu jirin, kuwaas oo marka laga yimaado amarka kaga imaanaya xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo baadariyadda Joy Ciise oo doonaysa in ay jiilka Soomaaliyeed lumiso iyo ninka sameeya dhaqamada aysan samaynin xitaa xawayaanaadka ee Andros Cooper ay dabada ka riixahayaan. Dhanka kale, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa sheegay in kuwa eedda u haysta loo baahan yahay in ay keenaan xaqaa'iq dhab ah si ay ama ugu guulaystaan kiiskooda ama ugu guul daraystaan, balse kutiri kuteen iyo sheeko aan meel la oolin uusan marnaba aqbali doonin, isagoo dhanka kale xusay in ay u fasaxan yihiin wax walba oo ay ku sameeyaan maadaama awooddii ay iyagu gacanta ku haystaan. Dhanka kale, wuxuu cuskaday awoodda Rabbi, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay cadaaladda Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa muddo 5 bilooda ku jira xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, isagoon la keenin wax maxkamada, waana markii ugu horreysay ee maxkamadda uu ka hor hadlo muddo 130 maalmooda oo uu ku xidhnaa halkaasi. Hadalkan loo haysta Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa la sheegay kadib markii uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu booqday dugsiga Abaarso, uuna sheegay in halkaasi uu wanaag badan ka jiro. Cabdimaaligna uu yidhi: "Mudane madaxweyne, isku day inaad halkaasi u darto culimo, odayaal iyo guddi dhexdhexaada oo baadhitaan ku samaysa dugsiga Abaarso iyo waxyaalaha dhexdiisa lagu hayo." Isku soo duuduubo, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayay wejigiisa ka muuqatay farxad iyo yadadilo qurux badan oo u eg in aysan wax culays ah ku haynin kiiska been abuurka ah lana soo malmaluuqay ee loo haysta muddada 130-ka maalmooda. Dadkii ka soo qaybgalay dhegaysiga dacwadda ayuu ugu bishaareeyey in aysan dareemin wax cabsi iyo walwalah, balse cadaaladda Rabbi ay mar un iman doonto. Haddaba muwaadin, sideed u aragtaa xabsiga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ee gardarrada iyo jariimada iyo bahdilaada ah ee loo haysto?
Adduunkan waa laga tegayaa, adduunkan waa laga tegayaa. Fursad baad haysataa dahabiya. Maanta Ilaahay wuxuu kaa dhigay, ama maanta Ilaahay madaxweynaha wuxuu ka dhigay, yacni muxuu ahay, maanta qof ka talin kara oo go'aamin kara oo diidi kara gaalada waxay doonayso oo Ilaahay raali gelin kara. Marka maanta fursad baad haysataaye, war ummaddan diinta Islaamka ku dhaq, war wixii diinta Islaamka la dagaalamaya ummaddan ka qabo. War la garan maayo goorta uu geeridu imanaysee, way soo dhowaatay, soo dhowaatay, soo dhowaatay, inugu soo wada dhowaatay. Khaatimo wanaagsan adduunka aynu kaga tagno. Weliba madaxweynuhu khaatimo wanaagsan ha kaga tago, ummaddan khayr ha kaga tago. La garan maayo inta lasii noolaanayo. Rabbigaa la kulan adoo ummaddii Islaam kaga tegey, laakiin ha kaga tegin adigoo muxuu ahaa siinaya garab muxuu ahaa.